Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa warar badan oo dunida kubadda cagta, weliba xitaa lama filaankii Madrid ay dhigtay Almalaki iyo Carlo Ancelotti, aabihii La Decima, ayaa la keenay, islamarkaana lagu soo celiyay kooxda Blanco. Wax badan oo ku saabsan kooxdaasi maxaad ka ogtahay ninkaas? Wax badan baan kaaga hayaa. Koobkaaga shaahiga soo qaado, halkan fariiso. Waad ogtihiin koobkan wuxuu ka macno yahay. Soo dhawaada, aad baad umahadsantihiin saaxiibada sharafta leh. Fadlan like nagu dhiirigeliya, sii share gareeya, fadlan subscribe saar haddii aad hore u saarin. Aanu ku bilowne magaalada Barcelona, gobolka Catalonia ayaan ka degi doonaa. Wiilka Barceloneska ee Man City ka yimid, Eric Garcia, ayaa maanta lasoo bandhigay. Wax walbo ku saabsan wiilkaasi, sifada garoonka gudihiisa, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay, barnaamijkeeni doornimo ayaan kaga hadalnay. Orodo halkaa tag, dib ugu laabo halkaa eeg. Marka muxuu markaas isagu ku fiican yahay, muxuuse ku xun yahay? Haddii aad taageero Barcelona tahay ama xitaa mid kale, halkaa tag, waad ka helaysaa. Eric Garcia waxa uu isagu sheegay markaasi ninkan inuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Midda ugu horeysa, wuxuu u mahad celiyey guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Blaugrana, Juan Laporta, iyo cid kasta oo bilihii ugu dambeeyey door weyn ka qaadatay ninkan inuu kusoo laabto kooxda Cataloniyaanka. Wuxuu yidhi: "Halkan riyabay ii ahayd inaan kusoo noqdo, riyadoodiina markaasi riyadaydii waa xaqiiqdooda," buu leeyahay. "Markii aan yaraa waxaa riye ii ahayd halkan inaan imaado, qolka labiska lacbinta inaan tago. Maantana waan joogaa, anigu aad baan u faraxsanaa," buu leeyahay, "aniga oo taageerayaasha markaasi Camp Nou iga sacbatumayaan." Ninkan aad buu markaa wax badan uga hadlay oo Barcelona ka tirsan iyo weliba mashruuca iyo waxa la doonayo iyo kooxdu waxay iigsanayso. Wuxuu sheegay tababaraha inuu yahay mid cajiiba, ku kalsoon yahay, isla markaana wuxuu yidhi: "Tan iyo intii halkaa joogay kalsooni buu isiiye," buu yidhi, "isla markaana aan doonayay anigo halkan aan imaado." Marka aad buu u amaanay xitaa macalinka lafsadiisa. Geesta kale, Barcelona waxay ballan ku qaaday inaysan iibsan doonin ninkii ahaa Miranda. Waad ogtihiin Juan Miranda Barca baa lahayd oo waxaa jirta marka heshiis laysu qaadan lahaa oo labada dhinacba Barcelona nisbe 40% ay iyagu xaq u lahayd marka mustaqbalka inay iyagu qaataan wiilkan, maadaama horey u bixiyeen. Laakiin Barca waxay sheegtay in ninkan aysan qaadan doonin. 2024-ka ayuu qalinka ku dugay heshiis gaaraya, islamarkaana wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Real Betis. Juan Miranda waa laacib daayar, islamarkaana la filaya Barca inuu dambeedkeeda bidix noqon doono ama xitaa garoonka isagu u geli doono. Laakiin ugu dambeyn ninkan ayaa hore markaa le markii ugu horreysay isagu u saftay 31-kii bishii Octoobar 2018-kii, ciyaartii markaa lugta koowaad ee koobka boqorka, markaasi kooxda daayirada ay la ciyaarayeen. Weliba xitaa ogsoono, Juan Miranda amaah baa lagu siiyey Schalke iyo weliba kooxo kale. Ugu dambeynna Barca waa ka dhamaanaya, Real Betis sii joogta ayuu u saxiixayaa. Markaasi waxaanu soo gaarnay aabbihii La Decima, ninkii kala kiciyey Madrid. Madrid oo gaajaysan oo baaba'san, sanad kasta semifinalka imaanaysa, dhegta lagu dhufanayo, soo xaadiraysa, la ciirsanayo, ayaa yimid ninkii ahaa markaa Carlito, Mr Ancelotti. Ninka Madrid buu kusoo noqonayaa. Ah, alla Perez, maxaad cajiib tahay! Ninka waa yaqaanaa sida markaa meesha laga qabto iyo weliba bahasha waa kala garanaya. Perez maanta waxa uu keenay ninkii ahaa Carlo Ancelotti. Madridista waa ka yaabsaday, waxay islahaayeen Raul Blanco yaa lasoo wadaa, Maconte ma tababarayaal iska odagii dhammaa. Saddex Champions League baa la wataa oo kala duwan. Ninkan absolutely waa cajiib, saddex Champions League ayaa la wataa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayuu isagu imanaya. Marka 2014-kii Madrid oo La Decima muddo raadinaysay ayaa u yimid halkan. Koobkii baa loo qaaday, waa loo keenay, qabsada baa la yidhi, abaar baad ka bixi weyseene, qaata kii 10aad. Kadibna kheyrkiibaa isku raacayba, 13 ayay gaarsiiyeen, min 11, 12 ilaa 13-ka. Haddaba Carlito heshiis buu saxiixayaa kooxda kubadda cagta Elmalaki Madrid ayuuna laylinayaa. Waa waqtigiisii labaad. Hore markii kooxda uga tegay kadib, ninkan ogsoonow wuxuu kula guuleystay koobka naadiyada dunida, koobka markaasi Super Yurubka iyo weliba xitaa koobka boqorka 2014-kii intaa wuu la qaaday. La Decimana ha halmaamin. Marka 2013-kii ilaa 2015-kii buu kooxda la joogay ka hor intaan xilka laga qaadin oo aan lagu bedelin Rafael Benitez, kadibna lasii xaaqin ninkayo. Haddaba wax tafaasiil oo Madrid iyadoo ay shaacisay mayan jirin, laakiin Fabrizio Romano ayaa xoogo uu helo waxay tilmaamaysaa in ilaa 2024-ka ninkan nadiga kubadda cagta Madrid isagu uu sii leylin doono. Mushahar ahaan 6 milyan baa la siin doonaa oo saafi ah, wax canshuura ku jiri doonin. Haddaba nadiga kubadda cagta Madrid Waxa uu halkaa ka bilaabay shaqo. Ninkii Lucas Vazquez ahaa durba waa kala kiciyey, heshiis baa loogu daray ilaa 2024-ka. Carlo Ancelotti ayuu la bixi doonaa. Imaa sheekada markaasi ninkii ahaa Sergio Ramos, odagii waa la fadhiisan doonaa. Ninka Carlito way wada fadhiisan doonaan, way wada hadli doonaan, waxaana ay ka shiri doonaan xaaladda kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo wiilkan sida uu sii joogi doono. Macnaha ma sahlana in Madridista ay iyagu maqlaan ninkii ahaa Carlo Ancelotti waxa uu ku qasbay ama markaa ninkaa joojiyey ninkii Ramos ahaa. Marka sheekadu ma sahlana. Ninkaa 6 milyan buu saafi buu isagu qaadan doonaa. Maalintii markaasi isagu uu ka hadlaya ninka xaaladiisa iyo weliba ayaa la joogaa. Marka kooxda kubadda cagta Madridna ku saabsan wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo Everton, laacibiinta, taageerayaasha, maamulka, fursaddan isiiseen naadigan taariikhiga, naadigan cajiibka, naadigan aan laga shakin karaynin." Wuxuu isagu sheegay inuu u doonay naadiga inuu ka tago, isla markaana uu hadda challenge cusub galayo. "Taxadi cusub baan doonayaa," buu leeyahay, "dagaal cusub baan rabaa. Qalbiga kooxda ku jirta Everton ayay noqon doontaa, laakiin Madrid ayaan tegi doonaayo, halkaa baan ka dagaalami doonaa," buu leeyahay. "Waan baxayaa," buu yidhi, "anigoo og elbiriqsiyo cajiiba inaan halkan ku qaatay. Taageerayaasha iyo naadiguba waan mahad celinayaa," buu leeyahay. Aad uad mahadsantihiin. Sidaas buu Carlito isagu tilmaamayaa. Ma xasuusataa maalintii isagu markaa isagu uu soo leeliyey? Waxaan kuu sheegi doonaa koox kasta uu tegay shaxo uu isagu kasoo maamulay. Madrid buu isagu yimid, Casillas, ninkii Ramos ahaa, Pepe, Marcelo, ninka Alonso, Di Maria, Modric, ninka Ronaldo ah, Benzema iyo Bale ayaa markaas dhexda haystay. Ku darso naadiga kubadda cagta AC Milano, Dida, Maldini, Nesta, Stam, Cafu, Seedorf, Pirlo, Gattuso, Kaka iyo weliba Crespo iyo Shevchenko. Waa shax kale oo xoogan. Ogsoonow haddana naadiga Chelsea, Petr Cech, Ivanovic, ninkii Carvalho, Terry lagu daray Cole, Mkhitaryan, Michael Ballack, Lampard, ninkii Anelka ahaa, Didier Drogba iyo Malouda ama Valorant. Ima PSG, Sergio, ninkii Thiago Silva, Alex, Maxwell, Giroud lagu daray Motta iyo weliba Verratti, Matuidi, Pastore, ninka markaasi ahaa Lavezzi iyo weliba Zlatan Ibrahimovic. Shaxda marka waa shaxan kaaga sheegi doono. Xitaa markaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa jirtay shax kaloo xoogan markaa maamulayo ilaa Everton laga soo gaaro. Marka waa kaa shaxaha marka isagu soo maamulay. Hambaliyo aan leenahay Madridista, caawa waxaad keensateen oda khibrad leh oo kooxdu maamuli karaya, qolka labiska maamulaya. Barnaamij gaar oo tafaasiila ayaan ka hadli doonayo, maxaa yeelay taageerayaashu waxay wada rabaan warka inay iyagu wada helaan. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa leeyahay iyadu waxay si rasmiya kursigaasi ugu macsalaamaysay uu kaga tegay kooxda ninkii Karl-Heinz Rummenigge ahaa. Si rasmi ah kooxda kubadda cagta Bayern Munich waa kaga baxaya oo hadda kursiga ugu sarreeya waxaa ku fariisanaya ninka la yidhaahdo Oliver Kahn. Oliver Kahn intiina badan waad garanaysaan, wuxuu ahaa nin cajiiba, nin absolutely la amaano, fantastiga, la qadariyo, la ixtiraamo. Marka aan ka hadlayno weliba xitaa waanu garanaynaa doorka marka isagu kaga jiro goosha xulka qaranka waddanka Jarmalka iyo taariikhiyan iyo waqtigu isagu u ciyaarayaba. Rummenigge ayaa 31-ka bisha December 2021 waqtigiisa isagu waa ka baxaya kooxdu. Weliba xitaa 1991-kii ayaa la xasuustaa waayihiisa marka isagu bilowgii inuu ahaa. Rummenigge ayaa isagu wuxuu sheegay waqtiga munaasib inuu yahay marka la eego sanad maaliyadeedka, marka la eego, waayo waa ka baxayaa buu leeyahay. Oliver Kahn ayaa mas-uul ka noqon doona xiliyaareedka cusub buu isagu yidhi. Weliba xitaa ninka Rummenigge ayaa kooxda markaa isagu caawiya. Xitaa marka Herbert Haller waxa uu isagu sheegay in ninkan door weyn isagu uu ku lahaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich imaanshaheeda, isla markaana hadda Oliver Kahn shaqadu markaa isaga ayaa qaban doona xiliyaareedka soo aadan buu leeyahay. Marka waa kaa. Haddaba ninkii Tebas ahaa xiriir kubadda cagta waad ogtihiin oo Spain waxa u digayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba naadiga kale Barcelona. Waxa uu leeyahay: "Ha sahashanina ninka markaa Ceferin ahaa, waad ku geygeyseen oo ku kiciseen oo dhibka markaa aad ku siyaadiseen, ma doonayo," baa leeyahay. "War jooga, war hooy, jooga oo jooga oo jooga." Marka ugu dambeyn waxaa leeyahay Tebas waxaa dhici karaysaba in si weyn uga caroodo markaa waxa iyagu sameynayaan saddexda naadi. Wuxuu ku yidhi xiriir kubadda cagta Yurub: "Champions League la-aan baa idinku dhici doonta, jooga, jooga, saddexdiina meel fadhiista." Marka saddexda naadiba in laga waayo Champions League ayaa xilciyaareedkan laga baqayaa baa leeyahay. Ima Deschamps, waa taqaanaan Deschamps oo tababaraha xulka qaranka waddanka Faransiiska, ayaa isagu markaa ka hadlay Laporte. Waxa uu yidhi: "Laporte been buu sheegayaa."
In aan fariin markaasi isagu waanu wada hadalnay, isla markaana fariimo baan isdhaafsanay buu yidhi. Ma ahayn buu yidhi marka qaabkaas isagu inuu u dhaqmo xulka qaranka waddanka Faransiiska, ilan waxa waaye de muhiimaddii aan lahaa ma dareemin buu yidhi. Nin baa tare fariin u diraysaa, nin dhan oo marka xulka dooranaya ayaa lagaa rabay xulka inaad la hasho tira niyow joog, xulka Faransiiska ayaa lagaa rabaa. Imisaas xadeen marka idinka waxa laydinka xada xaq waayebe, maxaa noo dhaafteen annaga? Se way Faransiiska waa wixii dhammaa waa wada qaateen. Meeqa hadda halkaa ku dhalanayso waa iska daldalanaya, maxaa yeele wax dad dayacanta waa lagaa qaadanaya, eedda ma laha iyagu dadkii naga dayacan. Marka Deschamps ayaa hadda waxaa laleeyahay, isagu wuxuu leeyahay Spain waxbay iga dhacday, Spain waxbay iga dhacday. Marka Deschamps waa kaasa warka cabaadkiisa yeeraya. Spain waxa waaye ninkii Laporte baa laga qaatay, waad ogtiino Laporte wuxuu ka cabaadayay in Laporte ay ahayd in ninkan loo daayo oo aan markaas xulka Faransiiska laga qaadan, laakiin Spain baa la tegay, Enrique iyo tolkiisii baa la tegayo, golaha wasiirada ka fariistay, ninka waa la siiyey. War wadda qaranka marka laga hadlayo waxa waaye waxa maslaxadiisa wax walba waa loo sameynaya, ma jirto laa wasiir walaa madaxweyne walaa kan walaa kan, maslaxadda guud. Marka waa ka squadka ama xulka qaranka waddanka Ingiriiska Euro ugu dambeyn waa soo saaray shaxdiisa. Ninkii Dean Henderson ahaa waa lasoo saaray, ninkii John Stones ahaa iyo weliba Pickford ayaa kusoo baxay. Ku darso Arnold iyo Ben Chilwell iyo Coady iyo weliba Reece James iyo Harry Maguire iyo weliba ninkii Mings ah, Luke Shaw iyo weliba ninkii kale Stones ah oo kusoo baxeeno, Kyle Walker iyo Bellingham iyo weliba ninkii kale Henderson, Jordan Henderson oo Liverpool oo kusoo baxay. Liverpool waa aadaya ninka halka Declan Rice iyo Phillips, sidoo kale Foden iyo weliba Jack Grealish lagu daray, Harry Kane iyo Maguire, ninkii ahaa Marcus Rashford iyo Bukayo Saka waa kusoo baxay. Arsenal Bukayo baa kaga soo baxay iyo weliba Raheem Sterling oo laga yaabo xilciyaareedka dambe inuu Arsenal ku qaato. Marka waa ka Arnold wuxuu ka hadlay naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Liverpool wiilka u ciyaara xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Wararka maalmihii ugu dambeeyay laga faafinayay, waxa uu yidhi wararkaad meelaha la wareegeysaan oo aad faafinaysaan iska daaya. Wuxuu yidhi markuu xulka uu isagu inuu ku jiro uu iska dhex arkay oo soo baxay, markaasuu yidhi waryaada isku kalsoonaada buu yidhi, ha kuwa idinka shakinaya marka afkoodana aamusiye, aamusa dhe, shuqli shaqo ma qabtaane. Marka saas dhaha buu leeyahay. Marka saas buu isagu kaga hadlayo. Waxaa lasoo saaray xidigaha musharaxiinta goolka ugu fiican Premier League xilciyaareedka, laacibka ugu fiican xilciyaareedka iyo weliba markaas daa'irada kuwa ugu fiican xilciyaareedka, xitaa tababarayaasha. Xidigaha ugu fiican waxaa kusoo baxay De Bruyne, Dias, Fernandes, Grealish, kan ninkii Kane ahaa iyo Mount, lagu daray Salah iyo weliba ninkii Soucek ahaa. Shaxdan kuwan maxay yihiin markaa kuwa ugu fiican Premier League u tartamaya? Keligood maaha, waxaa jira rag badanoo markaa liiskan kusoo baxay islamarkaana noqonaya daa'iradoo kale. Rag badan baa ku jira liiskan islamarkaana u tartamaya daa'iradoo kale. Beri Calvert Lewin, ninkii markaa Dias ahaa, Foden iyo weliba markaasi ahaa Bukayo Saka, ninkii Rashford ahaa, Declan Rice iyo Mount. Dabcan laba midaa laga yaabaa adiga un inay noqdaan, ima markaasi Foden inuu qaato daa'irada ama Mount uu qaato. Marka kuwa kale meesha yaa kaloo joogo maaragta, ma Rashford baa la siinaya daa'irada? Ma shaqaysanin, saa laguu siiya adiga mama shaqaysanin ba. Haddaba goolka ugu fiican ayaan kuu sheegayaa. Goolkii markaa Maddison isagu uu dhaliyey, markaas isagu uu City ka dhaliyey. Lanzini isaguna gool buu dhaliyaa jirayo isla markaana cajiib ah. Ku darso xitaa ayna gool kale isagu dhaliyey, Salah oo kale, markaa Fernandes oo kale gool uu dhaliyey oo Everton isagu ka dhalinayay, alaab saas ahayd maarata adiga. Ha Cavani alaabtiisii waa taqaanaan oo kulankii hore ugu dambeeyey. Lamela alaabtii Arsenal waa iga gadanta aniga alaabti, ani haddaan dooranayo goolkii Lamelaan dooran lahaa, maxaa yeelay gool gool dhaafay buu ahaayo, alaabta labada lugood robot robo ay ahayd aan filayaaba. Marka Lingard oo kale gool kale buu isagu dhaliyay, sheeko kale ahaa weliba xitaa. Marka raggaana waxay yihiin kuwa markaasi Sebastian Haller gool kale oo cajiiba oo kaa gedmaya, maxaa yeelay maqas buu isagu dhaliyay, waa baxa Ajax buu isagu aaday. Marka goolka ugu fiican, tababarayaasha ugu fiican xilciyaareedka oo kale Pep Guardiola, Yulka Mr Yul, Mr Yul mashaqaysta waxa waaye aakhiru sac oo wareeraya Mr Yul kasa Bielsa iyo Solskjaer. Ani waxaan siin lahaa Marcelo Bielsa ama Pep Guardiola, maxaa yeelay kuwan kale waa Moyes oo kale waa ixtiraamaya. Moyes kaalinta saddexaad oo kale u leeyahay, Brendan Rodgers oo kale FA Cup-ka buu qaaday, Solskjaer kaalinta labaad buu keenay, laakiin ma kaalin abaal lagu qaadan karo ma aha. Kooxdu way dadaashayo, waxayba ahayd horyaalku inay ku guuleystaan. Xubinta wararkeena waa naga inta. Insha Allah waxaa ku kulmi doontaan, aan ku wada kulmi doonaa, macnaha inigaan keligee maana ku wada kulmi doonaa wararka suuqa iyo weliba koobkiina shahana soo qaato iyo idinku sii dhamaan. Asalaamu Allahi calaykum.